أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Insha Allah halkan waxaan rabaa inaan maaragta ka bilaabo barnaamijkii horudhaciisana aan xoogaa kasoo hadalnay xagga cuntada iyo cuntada maanta la cuno iyo sida maaragtay wax looga bedelay iyo dhibaatada ay keentay, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala. Marka maanta bisha waa 26 bisha Islaamka, Dulxaj 26, 440. Bisha gaaladana waa 27 bisha sagaalaad 2019. Halkaa marka waxaan ka bilaabayaa qeybta koowaad insha Allah, in maaragta hadhow marka la dhageysanayo qeybaha laisku aadin karo. Tan waa qeybta koowaad. Tii hore horudhaci waxaan kasoo hadalnay waa maxay GMO. Waan leenahay meesha maaragta markaan rabno inaan ka hadalno cuntada iyo caafimaadka waa wax iswata. Cuntada iyo caafimaadka waa hal meel wax u socda, wayna is saameeyaan. Marka cuntadeena maxaa maaragtay ku dhacay iyo maxaa laga bedelay oo jirooyinka badan maanta keenay, taas waa hadda waxaa maaragtay aan rabay inaan ka hadlo insha Allah. Marka waxaan dhahnay GMO waxay u taagan tahay genetic modified organism, oo ah jiinkii wixii jiinkii laga bedelay, yacni qofka sameyskiisa ama informationka qofka markuu sameysmaayo jirkiisa oo Ilaahay ugu talagalay ama xayawaanka ama dhirta. Ilaahay wuxuu geliyey information badan ayuu geliyey jiinka si uu qofka, xayawaanka ama qofka ama dhirta markaa siduu Ilaahay u program gareeyay u noolaado oo maaragtay khayrkii markaa Ilaahay uu la damcay waxaas oo dhan laga helo insha Allah. Marka genetic modified organism ama genetic modified crops waa waxa la yiraahdo xagga maaragtay cuntada marka la fiiriyo, sida ay cuntadii hore iyo tan kala duwan tahay markaa si gaar u fiirino insha Allah. Marka qaybtan marka waxaan kaga hadlaynaa si kooban, yacni inaan fahano muxuu yahay magacaan lasoo gaabiyey oo GMO ga loo yaqaano, micnihiisa hoose maxaa ku jira. Marka dad badan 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 ayaa ka hadlay, aada u badan, kana hor yimid nidaamkan cusub, aadna oga maaragtay mudaharaaday ama oga hadlay ama waxyaabo badan isku dayay inay wax ka qabtaan. Qof walba meesha uu markaas wax uu ka qaban karo ayaa dad badan isu dayay, laakiin dadka isku dayay waa dad aada u yar, yacni ma badna. Laakiin alxamdulilah waxay intay dad gaari karaan waa gaareen, oo Ilaahay nicmooyinka internetka maadaama uu iska dhib badan yahay, haddana khayrka laga helay dad badan internetka lagu gaaray oo laga dhadhacsiinayo mushkiladaha ku dhacay wadamadooda ama cuntooyinkooda. Marka dad badan ayaa maaragtay barnaamijkan ka hadlay. Intan internetka aada usoo gelin ayaa aniga 9 sano ka hor ayaan bilaabay, 2010-kii. Aada dadka ugumay warqabin barnaamijkan, meelo hoose ayaan ka helay mar dambe oo aada uguma badnayn internetka, dadka may soo gelin jirin. Laakiin meelihii aan ka helay alxamdulilah, yacni waan ka faa'iiday. Gadaal dambena waxaan arkay dad badan ayaa maaragtay bilaabay inay soo geliyaan barnaamijyo ay kaga hadlayaan, dadkana oga digayaan waxaa la yidhaahdo GMO ga, cuntada cusub ama cuntada cusub yaan dhehayna dhir nooca beeritaanka cusub, yacni nidaamka beeritaanka cusub, nidaam beereedka cusub yacni ayaa maaragtay loo laga hadlaya. Marka maadaama laga bedelay dhirtii, masalan mirihii dhulka lagu abuuray, jiinkii uu ka sameysnaa ayaa lasoo qaaday. Waxyaaba hadda waxaan ka hadlaynaa yani scientifically, yani sidee waxaan maxay sidee lagu sameeyey camal, yani inaan isla fahno insha Allah. Marka waxaa lasoo qaaday jiinkii ayaa lasoo qaaday. Masalan waxaa lasoo qaaday mirihii. Miraha marka dabcan markaa hoos loo fiiriyo oo maaragtay lakala jejebiyo oo microscope waxaas dhan la isticmaalo, waxaa la arkayaa wax uu ka sameysan yahay. Marka waxay sameeyeen jiinkii uu ka sameysnaa, masalan haddaan kasoo qaadano galeyda, waa meelaha waxyaabaha ugu badan oo aada wax looga bedelay ka mid tahay galeyda oo kale. Miraheedii marka la abuurayo galeydii, example markaa kasoo qaadano, waa lasoo qaaday, waxaa la fiiriyey jiinkay ka sameysan tahay. Marka waxaa la sameeyey, marka haddaa scientifically haddaan aada uga hadlo waxaa laga yaaba dadka inay ku wareeraan, laakiin si fudud ayaa rabaa inaan uga dhadhacsiiyo.
Yacni oo hadal ah keliya ah. Haddaan laakiin isku dayo inaan sidii maaragtay scientifically u explain gareeyo ama u sharaxo, waxaa laga yaabaa inay dadku wareeraan. Yani masalan genekii uu ka samaysnaa galeyda miraheeda, wixii dhulka lagu abuuri lahaa, ayaa marka waa xarig oo kale, wax xarig isugu xiran oo kale. Xarigaas marka waxay sameynayaan, waa xarig dheer oo si u laalaaban. Dadka sawir ahaan dadka inta badan way ku fahmi karaan. Marka waxay sameynayaan, qeyb ayaa la goynayaa, xarigaas qeyb ka mid a la goynayaa, waxaa lagu darayaa gene kale oo meel kale laga keenay, ama xayawaan laga keenay, ama muxuu ahaa chemically wax laysku dardaray oo maaragtay iyaga ay sameeyeen, organism xataa waxyaabo oo waxay sameeyaan oo maaragtay laabyada ay ku sameeyaan jirto, wax laysku dardaray. Yani haddaa mawduucan gashid waa ku wareereysaa, meel dhaadheer ay la gaareen inay wax isku dardaraan. Marka geneyo meelo kale laga keeno, ama xayawaan ha laga keeno, ama dhir kale ha laga keeno, ama chemical ay isku dardareen ha ka keenaan. Marka waxay sameynayaan, genekii xariggii ayaa qeyb dhexda laga bixinaya, gene kale ayaa la dhexgelinaya, genekaas oo maaragtay ka bedelaya sidii Ilaahay subxaana watacaala uu program gareeyay. Marka isbedelkaas uu isbedelayo ama waxa cusub ay dhexgeliyeen, micnaheedu waa wixii ay ugu talagaleen in maaragtay iyaga waxyaaba ay isleeyihiin oo hadda aan rabo inaan soo gudbiyo insha Allah, waxaas oo dhan maaragtay ku anfacaya. Marka waxaasay bedeleen, geneka saasaa loo bedelay. Siyaabo badan oo loo kala bedelaa jirto, ma raba, laakiin sida ugu fududaan rabaa inaan maaragtay dadka uga dhadhacsiiyo. Xarigaas geneka dhexdiisa ayaa nus la goynayaa, nus kale oo meel kale laga keena lagu darayaa, ama ha ahaado xayawaan, ama ha ahaado muxuu ahaay cayayaan, ama ha ahaado dhir kale, chemical wax lagu soo sameeyo ayay dhexda ka gelinayaan. Marka xariggii marka weli waa sidiisii, laakiin yani waxaa umaleysaa maaragtay xarigii inta la gooyay xarig kale dhexda laga geliyay, uma eka inuu kala go-an yahay. Marka geneka noocaas marka laga bedelo, marka beertii marka la geliyo, galeyda waa la beeray, waxaa soo baxaya galey cusub oo iyaga sida ay u rabeen maaragtay ay ku sheegayeen, waxaan o dhan aan rabnay inay noo sameyso isbedelka waxaan u sameyno waa saas. Marka galeyda cusub waa waxa laysku haysto. Marka tii hore oo Ilaahay abuuray iyo tan dambe maxay ku kala duwan yihiin? Taas waa hadda nooca waxa aan rabnay inaan ka hadalno. Laakiin maxaa maaragtay iyaga waxay ku leeyihiin asbaabta ama sababta wax uga bedeleen waa maxay? Sababta wax uga bedeleen waxay leeyihiin, waxaan rabnaa in cuntadii marka dhulka lagu abuuro beertii in ay iska celin karto wax alla wixii cayayaan ahaa ama muxuu ahaay ii sheeg xayawaan cuni lahaa, inay iska celin karto ayaa loogu talagalay. Taas waa mid. Genekan cusub waxaa loo geliyey, cayayaanka ma jeclaanayan inay cunaan haddii genekan cusub la geliyo ama nidaamka cusub loo sameeyo. Tan kale, xanuuno ku dhaco dhirta, maxaan dhahaa, beeraha ayaan uga bedelnay iyadana. Waxaa uga bedelnay in beeraha ay yani xanuunadii ku dhici jiray ay yaraadaan ama ay dhamaadaan. Midda saddexaad waxay leeyihiin, waxaa uga bedelnay xataa yani dabiici ahaan waxyaabaha environment ku jiro dhibaatooyin uga imaanaya, maaragtay ii sheeg, meesha dhirta ka baxayso, dhibaato nooc kastoo ku imaan lahayd inay iska celin karaan ayaa loogu talagalay. Midda kale waxay leeyihiin, masalan cuntadii maanta la abuuray markay soo baxdo, waxaa la rabaa masalan galeyda, masagada, digirta, waxyaabahaas markay soo baxaan in ay ooli karaan muddadii haddii yacni waxaan intaan la keenin GMO-ga ka hor hadday ooli jirtay masalan 20 sano, waxaan rabnaa inay 50 sano, 100 sano inay ooli karto, oo meel inta la dhigo 100 sano kadib la isticmaali karo, yacni nolosheeda in la dheereyn karo oo bahalna uu kaa cunayn, een iyada xumaanayn. Saas darteeda waxaan ugu talagalnay genekan cusub iyo chemicalka aan gelinay genekii muxuu ahaa dhirta markaa la abuuray. Marka taas waa mid kale. Midda kalena waxay leeyihiin, maadaama adduunka dhanba hadda isbedel weyn uu ku socdo oo chemicalkii aad ay u bateen, waxay leeyihiin markii hadda chemical lagu beero beeraha, masalan beero dhir badan ba waxay ka bedeli doonaan yani sidii Ilaahay ku maaragta ku abuuray. Marka dabcan waxay u baahnaanayaan chemical badan in la isticmaalo, ama wax lagu buufiyey, ama wax lagu duray, ama wax lagu abuuray ha ahaato, dhulka ciidda wixii maaragtay lagu daray ha ahaado, chemicalskii noocaas ahaa oo kale oo la isticmaalayo waxaa la rabaa iyadan inay iska celin karaan dhirtan cusub.
Marka wixii way badan yihiin marka ay ka hadlayaan intaas oo shay. Saas darteed ayaa maaragtay aan u bedelnay jiinka. Jiinkan waxaa loo bedelay in ay cayayaanka iska celin karto, inay xanuunka iska celin karto, inay jawiga wax goo imaado iska celin karto, inay muxuu ahaa muddo dheer joogi karto, in ay chemicalka iska celin karto. Waxaas oo dhan ayay ugu ay leeyihiin waxaa ugu talagalnay, waxaa u bedelnay saas. Yacni dabcan Ilaahay subxaana watacaala markuu wax abuuray, Ilaahay wax walba isagaa ilaaliya, wax walbo Ilaahay isagaa ilaaliya subxaana watacaala. Marka dadka hadda noocan waxaa sameynayna dabcan ma aha gaalo keliya, waa dad adduunka fasaadkiisa ka shaqeynaya. Dabcan fasaad micnihiisa waxaa fasaad waxaa la yidhaahdaa wax dabiicadiisa laga saaray. Yacni qofka bini aadamka wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay caabudo, uu dhibaatana dhinaciisa dadka oga imaanin, iyo maaragta Ilaahayna subxaana watacaala uu u shukriyo. Dabcan haddii intaas laga heli waayo, marka bini aadamka wuxuu noqonaya qof fasaad ku dhacay. Marka fasaadka cuntadaa dhici karo, fasaadka beeraha, fasaadka waxyaabo badan. Marka hadda markaan cuntadii ay fasaadinayaan, Qur-aankana Ilaah wuu ku sheegay subxaana watacaala, liyuhlika alxarth wanasl, Ilaah wuu yiri subxaana watacaala. Marka maadaama ay intaasoo wax ay kuu sheegayaan, saas darteed ayaan u bedelnay ayay leeyihiin. Marka dabcan xataa waxaa jiro mawduucan meel dheerdheer ma rabo inuu nala tago. Xataa daawooyinka wax laga sameeyo waxay u soo saareen dhir khaas ah oo aan la arki jirin oo hore u jirin ayay sameeyeen. Waxay leeyihiin herbal waxa waaye aan rabno daawooyin inaan ka sameyno, oo xataa farmashiya hadda daawooyinka lagu gado waxyaabo badan waxay ka yimaadeen GMO gay ka yimaadeen. Marka xasbuna Allahu nicma alwakiil. Taas hadda marka waa xaggii maaragtay sababaha ay saa u sameeyeen. Marka waxaa jirta marka sababaha ay saa u sameeyeen hadda saas ay tahay, yacni iyagoo wax ka bedelay, haddana weli beerihii waxay usoo saareen waxyaabo lagu buufiyo oo iyaga say u rabeen 100% uma dhicin, oo ina xayawaankii meesha ama cayayaankii uu ka maqnaado beeraha, ama inay ugu talagaleen xataa tan inay maaragtay nooc kale oo fasaad ah inuu yahay. Waxay haddana maaragtay soo saareen waxa la dhaho pesticide. Pesticide-ka waa maxay? Pesticide-ka waa waxyaabaha beeraha lagu buufiyo. Noocyo badan ayay maaragtay waa waxay kuleeyihiin masalan daawo hadda Soomaalida daawada beeraha ay dhahayaan may laga yaabay. Marka pesticide-ka muxuu yahay? Pesticide wax la dhahay soo saareen oo beeraha lagu buufiyo, iyadana oo maaragtay iyadoo GMO tahay oo wax laga bedelay jiinkii ayaa haddana waxaa jirta wax la dhaho inay ku buufiyaan wax pesticide la dhaho. Pesticide-kan wuxuu maaragtay isagana uu leeyahay, yacni waa waxay yidhahdaan waa weed killer. Weed killer, weedka waa waxa marka beerta ay soo baxdo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay beer walboo baxdo waxaa jirto waxyaabo dhir oo agagaarkeeda ka baxdo, oo Ilaahay nidaamka adduunka isagaa wado, qof la kula qabsan kara ma jiro. Dabcan sababay oga baxayaan. Hadday mid dhib badan jirto, si fududa looga celin karaa dadkii hore si isticmaali jireen. Iyaga marka waxay kuleeyihiin dhirtaas ka dhinac baxayso beeraha oo weed waxa la dhahaa jiro oo beeraha aada u dhibo, yacni waxaasaa maaragta ka controleyna, weed control la dhahaa. Marka masalan waxyaabaha pesticide-ka kamida waxaa kamid ah oo ugu horeyso iyada si gaara rabaa inaan uga hadlo insha Allah, herbicide wax la dhaho. Herbicide waa marka pesticide-ka waa dhowr intaas dhowr maaha, waa ilaa 10 waa gaarayaan, laakiin nooca ugu badan isticmaalkiisa oo aan rabo si gaara inaan uga hadlo waxaa la yihahdaa herbicide. Herbicide-kan waa kan ugu horeeya hadda lasoo qaaday. Insecticide waxa la dhahaa jiro, yacni magacyadan way badan yihiin oo lagu leeyahay waxyaabaha dhirta lagu buufiyo aaday u badan yihiin, chemical badan baa jira. Marka waxaa jiro insect repellent waxa la dhaho, bactericide waxa la dhaho, yacni fungicide, aaday u badan yihiin, ma soo wada dhihi karno halkan, laakiin waa waxaasoo badan. Marka waxa midda ugu muhiimsan oo aan rabo inaan ka hadlo, uguna ugu muhiimsan inaan ka hadlo, yacni waa midda ay isticmaalaan beeraha 80%, 80% beeraha midda loo isticmaalo ayaan maaragtay rabaa inaan ka hadlo, oo waxay tahay micnaheeda aan dadka fahansiiyo si ay dadka u ogaadaan khatarta inta ay la eg tahay. Marka intaasoo nooc oo chemical markii loo soo saaray in lagu buufiyo, tan ugu horeysaan rabaa inaan soo qaato iyada oo ah tii la isticmaalayay 80%. Marka waxaa la yihahdaa Herbicide. Herbicide-kan waa yacni waxay kuleeyihiin waxaa la dhahaa weed killer. Markaan maaragtay aada usii baaray micnaheeda hoose iyo maxay tahay asalkeedana, waxaa la yidhaahdaa agent orange. Agent orangena waa la yidhaahdaa, oo Agent Orange waa herbicide-kan waxaa la helay dagaalkii labaad adduunka. Waxaa lagu helay chemicalka noocaan, waxaa lagu helay militariga. Ayaa research waxay ku sameynayeen sidee cadowga loola dagaalamaa. Yacni masalan dagaalkii Vietnam oo kale, markii dagaalkii Vietnam u dhacayo oo kale, aada loo isticmaalay waxyaabaha herbicide-ka. Asalkiisa waa hub lagula dagaalamayo. Masalan waa nooc ka mida dagaalada dadka markay galaan oo kale. Marka dabcan Vietnam waxay lahayd dhir aada u badan ayay lahayd, aada iyo aad iyo aad dhir badan ay lahayd. Marka Mareykanka waxaa dhib ku noqotay, iyaga dadkan inta badan diyaaraday isticmaalaan. Marka waxaa dhib ku noqotay diyaaradii inay wax soo rido, meeshay wax ku ridaysa lama yaqaano. Marka dadkan waa dad dhulkooda iska leh, waxay maaragtay ku dhuumanayeen dhirtaas hoosteeda iyo waxyaabo maaragtay waxyaabo lamida. Marka geedihii wax dheer iyo wax gaaban wax walba isugu jiraan, waa meelo maaragtay aada dhirta ugu badan tahay. Marka waxaa la yihahdaa weed killer. Masalan waxay leeyihiin gadaal dambaa loo isticmaali doonaa weed killer. Masalan beerta marka la abuuro, waxyaabaha dhinacyadeeda kasoo baxayo fiicneyn ayaa lagu dilaya. Laakiin aslan markii la helayay oo dad heleen iyagoo baaraya siyaabaha cadowga loola dagaalo, waxaa example usoo qaadanay Vietnam. Waxay ahayd meel aada bushkeeda u badan yahay, geedaha iyo dhirta aada ugu badan tahay. Marka waxyaabaha America looga adkaaday waxaa ka mid a dadkii waddanka u dhashay dabcan geedahaas isticmaalayeen inay ku dhuntaan, isla markaasna maaragtay godad iyo meelaha ay ka qodan jireen. Marka dadkan Amerikaanka waa dad soo duulay, dhulkiina ma kala yaqaanaan. Haddii ay rabaan dadka inay kor wax kaga soo tuuraanna, ma yaqaanaan meeshay ku jiraan. Marka waxay sameeyeen, aada bay wax u baareen sidee loola dagaalami karaa, yani dhirtaan oo kale sidee loola dagaalami karaa. Marka dhirtii waxay sameeyeen, waxay usoo saareen chemical oo markaa dhirta baabi'inaya. Dhirtii chemical marka lagu buufiyo, waxay noqonaysaa dhirtii way dhimanaysaa oo waxay noqonaysaa yacni wax baaba-ay. Dabcan waxaan ka hadlaynaa concentration wax la dhaho. Masalan concentrationka hadda inta concentration, yani inta ay la eg tahay, yani tayada shayga lagu shubayo. Haddii uu aada looga yareeyana, yacni sibaa loo isticmaali karaa. Haddii laga badiyana, si waxaa loo isticmaali karaa oo cadow lagula dagaalamayo oo kale. Marka waxay sameeyeen dhirtii iyada oo meeshii dadkii Vietnamka meel walba ay dagaal u tagaan, dhirtaas bay waxay la dagaalami jireen inay dhirta baabi'iso baasha. Marka waxaa lasoo qaaday diyaarado oo xataa sawirkooda lagu tusayo. Diyaaradihii marka waxay buufiyeen dhulkii, buufiyeen si uu dhulkii dhirtii u qalasho ee u baaba'do, oo markaa ay ugu duuli karaan cadowga ugu duuli karaan. Marka dhirtii saasee marka lagu baabi'iyey, dhir badan lagu baabi'iyey, dhul aada u badan ay maaragta ku daadiyeen. Dhirtii marka saas ay ku baaba'day. Marka taas waxay ahayd nooc ka mid ah hubka lagu dagaalamayo, oo markaas ma ahayn hub toosa qofka dilaya, laakiin qofkii la dili lahaa meeshuu ku dhuuman lahaa dhirtii ku taalay in la baabi'iyo. Marka halkaas marka waxaa kasoo baxday dagaalkii markuu Vietnam dhammaaday oo dagaalkii labaad adduunka dhammaaday. Marka waxay arkeen bahashan herbicide-ka la dhaho inay controli karto xataa qiyaasta lagu shubayo ay ku xiran tahay, inay controli karto growth hormone wax la dhaho ayay u eg tahay. Yani herbicide-ka waxaa laga helay wax u eg growth hormone, wax maaragtay la shaqeynayo. Masalan growth hormoneka waxa waaye waa dhacaanka maaragtay oo ku saabsan masalan qofka, dhirta, xayawaanka, kulli wuu ku jiraa dhacaankaas oo ah waxyaabaha qanjirada ay soo saaraan. Marka dabcan kan dhirta ku jira waxaa lagu leeyahay ma laha qanjiro, laakiin waxay leeyihiin cell walbo wuxuu wataa maaragtay isheeg wuxuu wataa hormoonkiisa wataa. Marka hormoonkan waxaa la arkay herbicide-ka in uu la mid yahay ama usoo eg yahay hormoonka growthka. Masalan Sheygan dhirtan hadday dheeraan lahayd, hadday gaaban lahayd, haddii ay meelo dhaadheer gaari lahayd, masalan isfidin lahayd, yacni growth hormonekii wax lamida ah ayaa ku jira. Marka masalan growth hormoneka dadka, masalan yani qeybta koritaanka qofka, masalan inuu qofkan aada u dheeraanayo, inuu aada u gaabanayo, inuu meel dhexe noqonayo, waxaasoo dhan waxa controlo oo Ilaahay plankiisa ku jirto ayay haddana maaragtay waxay isku dayeen ayaga inay dhirti soo geliyaan, oo dabcan dadkana waa loo isticmaalo waa, laakiin barnaamij kale waay. Marka taas ayaa marka waxay keentay beerihii. Marka waxay yidhaahdeen, waxaan hadday shalita sun ahayd oo aan cadow kula dagaalamayna, maanta waxaan aragnay inayba anfacaysaba inaan annaga dhirtii beerihii controli karno, beerihii xataa saan rabna ay noqon karaan. Marka waxay noqotay wixii shalay hubka loo adeegsaday in maanta la dhahay waxaan ku dareynaa nidaamka beeraha ayaan ku dareynaa. Marka waxay u bixiyeen waxa la dhaho weed control. Weedka waa hal geed ka mida geedaha dhulka ka baxo, waa bahal yaroo dhuubanoo oo aada u bata meeshuu ka baxo. Marka waxay u bixiyeen weed killer, weed killer ay u bixiyeen. Marka bahashii weed killerka ku bilaabatay, waxay arkeen haddana in ay weedkii keliya dilaynin, ay dhirtina ay taabanayso. Marka waxay noqotay noocan cusub oo chemicalka ah in lagu yacni loo fikiro in la yiraahdo masalan waxyaabaha loogu daray. Waxaan dhahnay waxyaabo badana lagu buufiyaa. Waxyaabaha loogu buufinayo waxaa la dhahay sababteeda waxaa ka mid ah growth controlka dhirta. Masalan waayadan dambe dadku way dareemi karaan qeybaha loo isticmaalay herbicide-ka. Waxaa ka mid ah, waxaa la arki jiray khudaar yaryar oo ama fruit sizeka Ilaahay ugu talagalay oo yacni yar yahay. Gadaal dambena waxaa la arkay iyagiyo waaweyn ayaa la arkay. Marka herbicide-ka waxyaabaha loo isticmaalay waxaa ka mid ah in lagu waaweyneeyo khudaartii shalay la arki jiray ama fruitkii shalay la arki jiray, kuwo ka waaweyn oo dadka indhahooda soo jiidanaya in loo isticmaalo. Marka bahashan marka waxay leedahay dabcan wax kasta oo bini aadanka ay gacantooda ku sameeyeen side effect ay leeyihiin. Wax walba oo bini aadanka ay ugu talagaleen qofka inuu qaato dhibaatay soo gaarsiinayaan, ama xataa environmentga loo isticmaalo, yacni nolosha dadka caadiga u isticmaalaan, dhib ayay leeyihiin. Marka bahashan marka waxay keentay dhibaatooyin badan ayay keentay, aada u badan, taasoo insha Allah tacaala aan kaga hadli doono biidni Illah qeybta soo socoto. Marka insha Allah hadda waxaan maaragta ku joojinaynaa halkaas qeybtan aadka khatarta hadda u ah noocan chemicalka la isticmaalo ayaan ku joojinaa insha Allah. Asalaamu calaykum.